Ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland oo ku dagaalamay koonfurta gobolka Sanaag. Xukuumadda Soomaaliya oo guddi u saartay ka hortagga abaar ku dhufata gobollada dalka. Hormuud Foundation oo maanta deeq gaarsiisay dugsi ay wax ku bartaan ardayda maqalka naafa ka ah. Iyo muran ka dhashay doorashada dalka Malaawi.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxaa maanta kulan uu kula qaatay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Maxamed Qaasim Cali Waxar, wariyaha idaacadda Kulmiye, ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Faransiiska Madeira, oo ay wehelinayeen taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya iyo la taliyaha arrimaha nabadgelyada ee safiirka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana imaatinkooda kadib ay kulan la qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kulankan oo ka dhacay aqalka martida ee magaalada Kismaayo ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen inay bilowdaan howlgalladii la isugu furi lahaa wadooyinka isku xidha magaalada Kismaayo iyo degmooyinka Afmadow iyo Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, helidda doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda deegaanada Jubbaland, sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Waxaan ka wada hadalay waxay ahayd kow, in la qaado operation iyo sidii howlgal loo samayn lahaa, gaar ahaan wadooyinka Afmadow iyo Kismaayo in laysu furo. Qodobka labaad oo ahaa arrinta doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya, oo aan isla sheegnay doorashada Jubbaland, iyaguna ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaala u dhacda. La islana sheegay Jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay Jubbaland ku filan tahay, hay'adaheeda amniga ah wax dhibaato ka jirana ayna lahayn, wax badanoo brobagandho oo aad Soomaalidu isticmaashana wax sal iyo raadsoona inayna lahayn. AMISOM iyo Jubbaland wixii hore uga dhexeeyey baa ka dhexeeya. Gacan ku haynta iyo meel walba cidda gacanta ku haysana Jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa. Electionka Jubbalandna inuu yahay election u yaalla Jubbaland, siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo siduu noqon lahaa waxaa laga sugaya inay tahay sidaan annagu ballan qaadno inuu dhacayo election xor ah, fair ah, aan dhibaato lahayn.
Safiirka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Faransiisco Madeira, oo dhankiisa hadal ka qaatay ayaa sheegay in loo baahan yahay.
I came to tell President Madobe that last February, 9th February, the Peace and Security Council.
Waxaan u imid inaan Madaxweyne Madoobe u sheegay in 9-kii bishii Janwari Golaha Ammaankiiyo Nabadda uu meelmariyey fahamka howlgallada AMISOM sannadaha 2018 iyo 2021. Waxa aan ka baxaynaa Soomaaliya iyadoo loo eegayo fahamka howlgalladaas sannadka 2021. Waxaan nagala doonayaa inaan dhinno kuna wareejino mas'uuliyadda amniga dadka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, madaxweynaha waxaan wadaagnay waa maxay fahamka ay AMISOM ku howlgelayaan, muxuuse uga dhigan yahay maamulka Jubbaland. Waxaad og tihiin inaan halkan uga shaqayno qaybta labaad oo ah ciidanka Kenya iyo qaybta lixaad oo ay ku jiraan waddamo badan, waxaana ay ka kooban yihiin Kenya iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale noo jooga waddan kale oo ah Burundi, laakiin qaraarka Golaha Ammaanka dartiis waxay ahayd in guutada Burundi aan dhinno, waana samaynay.
Multinational. We had to withdraw this year by February 1,000 of our troops, which we did. The business of trying to throw mud on AMISOM, accusing AMISOM that they have abandoned the airport, they have handed it over.
Kuwa ka ganacsanaya inayna saameeyaan naguna eedeeyaan inay AMISOM cidleeyeen garoonkii ama ay wareejiyeen, kuwaasi waa warxumatashiil. Sida loo qaabeeyey qaybaha, meelaha ay joogaan, meeshooda ayay joogi doonaan. Waxa kale waa been, dhab ha u qaadanina, sababtoo ah qaarkood khabiiro ayay ku yihiin beenta. Laakiin sidoo kale waxaan Madaxweyne Madoobe u sheegnay inay tahay riyada, danta iyo rajada guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika in la arko doorashada soo socota ee Jubbaland oo noqoto doorasho xor ah iyo midda ugu muhiimsan oo ah inay nabad ku dhacdo. Waxaan u soo bandhignay Madaxweyne Madoobe in ciidamada AMISOM la heli karo si looga taageero dadaalkiisa. Sidoo kale waxaan u sheegnay in howlgalkeennu uu yahay in dadka Soomaaliyeed laga xoojiyo dhammaan dhinacyada. Ma ahan in la faragelinayo ama aan faragelinayno. Kuma faragelin doonno doorashada. Kuwa u maleeya in AMISOM ay faragelinayso, taasi hadafkeenna ma ahan, laakiin waxaan si cad u doonaynaa doorasho xor ah, xalaal ah oo hufan.
But we clearly want a free, fair, and transparent election.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye.
Waa uu mahadsan yahay wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Qaasim Cali Waxar ayuu kaasi ahaa oo warkaas inooga soo diray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahina waxaa laga helayaa tallaabadii ciidamada booliiska Kenya maanta ay gudaha ugu galeen islamarkaana ay ku baareen xawaalado Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maslax Abuubakar Xaaji ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Barqanimadii maanta mar qura ciidamo ka tirsan booliiska Kenya oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan bangiga dhexe ee dalka Kenya ayaa waxa ay gudaha u galeen qaar ka tirsan xarumaha xawaaladaha Soomaalida ay ku leeyihiin magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii. Ujeedka howlgalkan oo aan horay loo shaacin ayaa waxaa mar qura ka war helay Soomaalida, kuwaasi oo baraha bulshada ku faafiyey in dowladda Kenya ay irdaha u laabtay guud ahaanba xawaaladaha Soomaalida ee ku yaala Nairobi. Hase ahaatee, xog aan baarnay ayaan ku ogaanay, islamarkaana aan xiriir dhow la sameynay qaar ka tirsan xawaaladaha la baaray, in arrintaasi aysan jirin oo ay ujeedku ahayd in baaritaano halkaasi lagu sameeyo. Waxaana mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii aan la xiriirnay ay inoo xaqiijiyeen in halkaasi baaritaano ay ka sameeyeen mas-uuliyiintii ka socday bangiga dhexe iyo ciidamada booliiska, iyagoo weydiiyey sharciyada ay ku shaqeeyaan iyo haddii ay ka soo baxeen shuruucda dowladda Kenya uga degsan dhinaca xawaaladaha. Dhanka kale, waxa ay beeniyeen in xawaaladahaasi laga qaatay qalabkii ay ku shaqaynayeen, iyagoo sheegay in muddo saacado ay qaadatay in ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiintii ka socday bangiga dhexe ee Kenya halkaasi baaritaano dhammaystiran ka sameeyaan. Xawaaladaha baaritaanada lagu sameeyey ayaa waxa ay kala yihiin Ammaana, Amal, Kaah iyo Taaj, waxaana dhammaantood ay sheegeen in xaaladooda ay wanaagsan tahay, aysanna jirin wax qalab ah oo laga qaatay. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa muddo yar uun kadib markii dowladda Kenya ay ku xanibtay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta magaalada tan Nairobi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona Soomaalida ay u fahmeen in tallaabadaasi iyo tallaabada gudaha loogu galay qaar ka tirsan xawaaladaha Soomaalida ah inay xiriir dhow leeyihiin. Mas-uuliyiinta xawaaladaha baaritaanada lagu sameeyey faahfaahin intaasi dhaafsiisan maysan bixin, mana aysan shaacin in howlgalkan uu yahay mid joogto ah iyo inuu ahaa maanta oo keliya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waa mahadsan tahay Maslax. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa guddi ay u saartay ka hortagga abaar ku dhufato gobollada dalka kadib markii maanta magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku shir guddoomiyey shir looga hadlaya arrimaha abaaraha Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani soo koobaya.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay ku soo bandhigtay qorshaha loogu gurmanayo haddii ay abaaro ka dhacaan deegaano ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sameysay guddi ka kooban 9 wasaaradood oo xukuumadda ka mid ah iyo wasaaradaha gargaarka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira si dhaqsi loogu gurman karo haddii ay abaaro dhacaan. Wasiirka xogeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud ayaa sharaxaya guddiga la sameeyey.
Shirkii tubta arrimaha bulshada, shirkaas uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Shirka maanta waxaa lagu soo bandhigay ajendayaal aada u fara badan. Waxaa ka mid ahaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa maanta waxa ay keentay tubta arrimaha bulshada prestation ku saabsan dalka abaaraha, haddii ay ifan abaara ka dhacaan qaabkii looga hortegi lahaa bay wasaaraddu soo bandhigtay. Wasaaraddu waxa ay soo bandhigtay maanta qorshe iyo nidaam looga hortegi karo hadday abaara dhacaan, halkii ay awal abaaruhu marka ay dhacaan oo la sameyn jiray guddiyo in la sameeyo. Hadda waxaan sameynay haddaana wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka guddigaas oo ka kooban wasaaradaha xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waxaa ka mid ah Guddigaas wasaarado ilaa 9 wasaaradood ah: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Waxaa kaloo ka mid ah maamul goboleedyada wasaaradaha ka jira, wasaaradahaas oo ah wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Guddigaas oo isku dhufan, guddigaas oo ka shaqaynaya dalka. Ilaahay nagumaba keenee hadday abaara ka dhacaan iyo hadday fatahaada ka dhacaan. Halkii marka ay dhibku timaada la ordi jiray, hadda waxaan sameynay qorshe iyo ballaan ah in inta dhibtu intayna dhicin in aan keenno qorshe iyo baleen. Wasaaradda ayaa keentay maanta qorshahaas. Aad iyo aad baa golaha loogu falanqeeyey, su'aalo badan baa la iska weydiiyey, qorshahaasuna wuxuu ku dhammaaday guul iyo gobonnimo.
Xukuumadda Soomaaliya oo lagu sheegay inay mas'uuliyad gaar ah iska saarayso shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay guddiga gurmadka abaaraha uga hortegaysaa in la sameeyo guddi degdeg ah kadib marka ay dhibaato dhacdo.
Ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dagaalameen koonfurta gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan soo koobay.
Wararkii ugu dambeeyey ee aan caawa ka helayno deegaanka Damala Xarage oo ka mida deegaanada hoostaga koonfurta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in goor dhoweed uu istaagay dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan Somaliland iyo ciidamo Puntland ah oo hogaaminayay wafdi wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo socdaal ku maraya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland oo kasoo dhaqaaqay dhanka deegaanka Yube oo gobolka Sanaag ka tirsan ay weerar ku qaadeen wafdi uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada maamulka Puntland oo marayay nawaaxiga deegaanka Damala Xarage oo gobolka Sanaag ka tirsan, iyadoo labada dhinac uu halkaasi dagaal dhowr daqiiqo soconaya uu ku dhex maray hubka noocyadiisa kala duwanna ay isu adeegsadeen, sida ay goobjoogayaal warbaahinta u xaqiijinayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadii Somaliland ee weerarka soo qaada ay dib ugu laabteen fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Yube, halka wafdiga wasiirka waxbarashada maamulka Puntland ay iminka joogaan deegaanka Damala Xarage oo caawa ay ku hoyanayaan, balse waxaan weli xog sugan aan laga hayn khasaaraha ka dhashay dagaalka labada dhinac. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen xiisad colaadeed oo u dhexaysa ciidamada Puntland iyo Somaliland, kadib markii ciidamada Somaliland ay sheegeen in wafdi wasiirka waxbarashada maamulka Puntland ka tirsan ay socdaal ku marayaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag, halkaasi oo ka mid ah goobaha gacan ku haynta Puntland iyo Somaliland ay ku loolamayaan.
Dugsiyada Ansaarudiin iyo Alnujuub ayaa maanta ku tartamay tartanka qur-aan akhriska ee Raadiyo Kulmiye. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo haya.
Waxaa maalintii labaad galay tartanka Qur'aanka Kariimka sanad walbana bisha Ramadaan ay qabata shabakada warbaahinta Kulmiye, taabagelinayana isbitaalka weyn ee Jaziira Hosbital. Waxaa maanta ku tartamay dugsiyada qur-aanka ee kala ah Ansaarudiin iyo Alnujuum. Labada dugsi ayaa ka wada tirsan gruubka ah lugtiisa koowaad iyo wejiga koowaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka.
من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya tirada su-aalaha la weydiiyey labada dugsi qur-aan iyo dugsigii soo baxay.
Runtii ardayda aad baa loo soo xifdisiiyey Qur-aanka Kariimka, aad bayna ugu sareeyeen xagga xifdiga, waxayna ahaayeen arday aad u dadaal badan oo soo bandhigay aqoontooda ay u leeyihiin Qur-aanka Kariimka ah. Markaynu usoo gudubno natiijada iyo dhibcaha ay kala urursadeen, haddaynu ku horeyno dugsiga Ansaarudiin, ardayga ka socda Yuusuf Maxamed Cabdi wuxuu keensaday 9 dhibcood, maxaa yeelay su-aalaha waxaa lagu saxayay 12 dhibcood. Haddaan dhanka kale eegno, ardaygii ka socday dugsiga Alnujuum Mukhtaar Maxamed Cabdilaahi isagana wuxuu keensaday 11 dhibcood. Saa darteed tartankii maanta waxaa ku guuleystay ardaygii ka socday dugsiga Alnujuum, Mukhtaar Maxamed Cabdilaahi.
Labada arday ee maanta ka kala socotay ee labada dugsi ee kale ah Alnujuum iyo Ansaarudiin ayaa tartanka kadib cabray siday u arkaan inay maanta ku tartamaan Qur'aan iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Cabdi, dugsigan ka socdan waa Maluum. Waxaan ku faraxsanahay tartanka Qur-aanka aan galay iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Maasha Allah, alxamdulilah, guul ayaan gaaray. Waxaan ku faraxsanahay maanta imtixaankan galay. Waxaan rajeynaya inaan kusoo laabto mar kale, insha Allah. Insha Allah, waan ku faraxsanahay.
Maalinta beri ah ayaa lagu wadaa inuu bilowdo gruubka ba lugtiisa koowaad ee wejiga koowaad ee tartanka, waxaana isku arki doonaa dugsiyada kale ah Alhidaaye iyo Rayaan.
Hormuud Foundation ayaa maanta deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen dugsi ay wax ku bartaan ardayda maqalka naafada ka ah, siduu warkaanu ku faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Hay-adda Hormuud Foundation waxay maanta deeq lacaga gaarsiisay iskuulka Sedco oo ah iskuul ay wax ka bartaan dadka maqalka la, kaas oo ku yaala degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Iskuulka Sedco waxaa hadda wax ka barata in ka badan 34 arday, kuwaas oo dhammaantood la dareenka maqalka. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa ka warbixiyey deeqda maanta ay gaarsiiyeen iskuulka Sedco oo ah iskuul ay wax ka bartaan dadka maqalka la.
Runtii maanta oo ah bisha May ay tahay 21, maalintii 16aad ee bisha Ramadaan, waxaan joognaa iskoolkan la yidhaahdo Sedco oo ku yaala degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Iskoolkan oo ay gacanta ku hayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo ah dadka mataqaana maqalka uu ka maqan yahay. Runtii waxaa dhigatay iskoolka ilaa iyo 34 arday, waa dugsi hoose, dhexe, sare. Ayaga ayaa isxilqaamay, halkan ay degan yihiin. Waxay codsi ayay nala soo sameeyeen, nala soo xiriireen. Marka barnaamij annaga oo marka oo ka duulayna ama ka jawaabayna codsigaas naga soo gaaray, barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijyadii aan maalmahan wadnay mashruuca Ramadaanka. Waan gargaar ama kaalmo ku gaarsiinayna qeybaha kala duwan ee bulshadeenna hadba intii u baahan. Ayaan maanta waxaan joognaa iskuulkan. Insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa taageero dhaqaale oo lacag ah, taas oo ay u kaalmaysan doonaan. Ugu yaraan horta waxaan ka bixin doonaa kirada sanad oo halkan ay degan yihiin, iyo qayb kalena waxaan ka caawin doonaa xagga mushaaraadka iyo gaariga shidaalka ilmaha ka soo qaado guryahooda. Waxaan rajaynaynaa kaalmadan maanta aan kaalmaynayno inay noqoto bilow oo aysan ahaanin tii ugu dambaysay. Waanu kaalmayn doonaa, waana sii kaalmayn doonaa.
Maamulaha iskuulka Sedco, Cabdifataax Mubaarak Maxamed, oo isna hadlay ayaa wuxuu u mahadceliyey hay-adda Hormuud Foundation, wuxuuna sheegay in dhibaatada ugu badan ee haysata dadka maqalka la ay tahay waxbarasho la'aanta, wuxuuna qaybaha kala duwan ee bulshada ka dalbaday in lagu taageero waxbarashada dadka maqalka la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca waa Cafitaan Baar Maxamed. Waxaa gudoomiyaha hay'adda horumarinta waxbarashada bulshada maqalka naafada ee Soomaaliyeed, Saadko. Waxaa farxad weyn ah deeqda soo gaartay Hormuud Foundation oo ah deeq muhiim u ah una baahnaya dhammaan dadyooga maqalka naafada ku iskuulaan, ku macalimiinayaan, ku ardaan. Dadka maqalka waa dad dulman marka loo eego dalkeena Soomaaliya, waa dad aanan helin xuquuqdooda oo dhammaystiran, halka kuwa caalamka u horumar xuquuqdooda. Annaga ahaan waxaana dhalinyaro isxaqaata una istaagta inay gacanta qabato bulshada, waana waajib na saara dhammaantood, maadaama ay ka midnaha bulshada maqalka naafada. Dhibaatooyinkaas dadka maqalka waxaa ugu horeysa waxbarasho ku fogaasaysa, maadaama iskuulka ugu hore odhan waayo oo gabadha iskuul u baahin oo degmada iskuul u baahin. Caqabadahan ugu hor taagnaa u daba baahida guud waxbarashada dadka maqalka. Wuxuu shaqeynaya iskuulka muddo 2 sana oo ardaydu u fadhiisatay fasalka labaad, ninkastoo ay dareemayaan farxad, taasina ay tahay inay xuquuqdooda waxbarasho. Waxaa rajaynaya inay heli doonaa dhammaan carruurta ku dhaqan dalka guudkiisa, insha Allah. Waajib naga saaray dhammaantood.
Tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa hay-adda Hormuud Foundation waxay deeq gaarsiisay qaar ka tirsan dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Markaana qodobkii dibadda. Hase yeeshee, doorashada guud ee waddanka Malaawi ayaa dadka badi walaac ka muujinayaan, waxaana ugu horeeya oo si cad kaga soo horjeestay doorashadaasi xisbiga mucaaradka waddankaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Malaawi Saulos Chilima ayaa sheegay in magaciisa uu ka waayey warqadaha codeynta maanta, balse ay u suura gashay in codkiisa uu dhiibto kadib markii la diray telefoon dhowr oo arrintaasi lagu xalinayo.